Saddexdii aroosna midna muuse aadin. Sababta uu aadi waayo waxay tahay inkaar waxaan ku dhacday ma dhihi karee, cunugii afka ballaarnaa ee Jabra la dhahayo, cunugii yariiska afka ballaarnaa Jabra la dhahayay, anigu waxaa u malaynayay fuse iyo inay hadal ka tahay. War wuxuu yidhaha Nairobi haddaad tago waa isku dirayaa. Ninkan waad ogtihiin, Dayax Dalnuurshe ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa Dayax Dalnuurshe, iyadoo saa tahay oo isku haystaan Habar Gidir iyo Abgaal ee isku haystaan. Dayax Dalnuurshe waa seedigayagii hore iyo annagaa abti u ah iyo Muqdisho asaga ka taliya iyo kama taliyo. Xalay waxay kaartay ninkii ugu dhowaa saaxiibtinimada arooskiisa uu si sadaqa ugu haystay Tamiim inuu xalay ku yidhaah Dayax Dalnuurshe nolosha ayaan ku dhaafinayaa oo waan guddilayaa. Xalay saddexda aroos sidaas ugu heesi waayey, laba ka midna waa la baajiyey oo waxay dhaheen markii kale aad diyaartaa noo heesi doontaa. Dayax Dalnuurshe akoonkiisii maaqa hadda inuu ka soo qaaday wuxuu geliyey private uu geliyey, xitaa TikTokiisii hawadu ka saaray. Xalayna guriga ayuu isku xiray, askar buu u yeertay. Dayax Dalnuurshe dukaankiisiina maanta lama furin. Wuxuu ballan ku qaaday inuu asaguna hadduu rabo ha dhinto ama ha la xiro, Tamiim in uu dilaya Dayax Dalnuurshe uu ballan ku qaaday. Awalba aniga kuwa haya magaalada Muqdisho Abgaal ayay rabay inuu ku dilaan oo magaalada kaa cayriyaan, madaxaygaa ku joogtay, laakiinse anigaa gacantayda kugu dilaya ayuu yidhi. Marka gabadhan shaydaamadda ahee Fatuush la leeyahay haddii aan laga furin, fiiri, waxaa la yidhaahay waxa maanta jira haddaa fahmi weydid waxa biri soo socda ma garatid. Abgaal iyo beelweynta Hawiye sharafta leh gabadhan lagu soo dhex tuuray haddii aan laga furin wiilkan rag bay isku dilaysaa oo Muqdisho iyo Hawiye Abgaal baa loo kala bixi doonaa ama Soomaali oo dhan baa isku dili doontaa. Gabadhan waa fidno la soo diray, waa in ninkan gabadhan laga furaa. Weligaan gabadhan ka hadlay mina arag afaara reeroodna weliga kama hadlin, laakiinse anigu ma rabo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed inay biri qaxaan, in wiil Soomaaliyeed uu dhinto dooni maayo aniga. Marka waxaan rabaa inay iisii noqoto wardeeq baa shalay sheegay ninkaan fiiro dheer buu leeyahay. Anigu siyaasi hore aan ahaan jiray, siyaasadda falaqayn jiray, waxa biri dhacaya iyo waxa saa dambe jiro iyo xaaladdu meesha u socotay, cidda la dooranayo, cidda xilka kusoo noqonaysaa sheegi jiray. Anigu waxaan aqaanaa markaan wax daawado inaan wixii markaan si fiican u daawado aan kala qaadqaado waxa soo bixi kara ama meesha ku dhex jiro inaan falanqayn karo baa anigu isku arkaa. 8 sano ayaan kusoo jiray, 2 sana 10kii sana ii dhiman. Gabadhan waxay isku dili doontaa rag Muqdisho u dhashay oo ilmo adeer ah oo hadal waa loo qaadan karaa. Fiiri, waxaa la yidhi nin naagu wadaa in adeer iyo col kaa badan labaduba way ku dilaan. Nin naagu wado iyo col kaa badan labaduba waa ku dilaan. Gabadhan ninkan ayadaa maamusha Tamiim la leeyahay. Tamiim haddii uu caawa dilo Dayax Dalnuurshe oo u dilo xaaskiisa daraaddeed, ninkaygiibaa tahay daraaddeed, ninkaygiibaa tahay dhimasho waa colaad iyo Muqdisho wallahi la gubato oo la qaxo. Abgaal iyo Habar Gidir bay isku bedelaysaa, Soomaali bay isku bedelaysaa. Dhallinyaradii waxaan waa laga tegayaa social media. Waa haddii uu dil uu yimaado social media uu ka bilaabo, wax la qaban karaa male. Haddii mar uu xarigaa yar uu go'o, fiiri meegaani waxaanay bilaash waa laga gudbayaa. Wuxuu ku fiican yahay social media, fiirsada si fiican dhegeysta. Social media wuxuu ku fiican yahay, waxaa maqli jiray fulay mise beenaale qof dhintay iyo qof dheer ayuu maarata markhaati kashtaa. Social media wuxuu ku fiican yahay laba qof oo kala fog, mid Yurub degan iyo mid Afrika degan, inay iscaayaan ee isku dhacaan oo la isku shito, fiis la isku raadiyo. Laakiinse kuma fiicna laba wiil oo dhalinyaro ah oo nin walba ninka kaleeto fiyuuskiisa iyo dadkiisa iska gadaaya, magacana raadinaya, isku magaalo ku nool, magaaladuna 1 kilomitir isku jirto, ku wada nool, haddii ay isdhaafaan oo weliba naag dhinaceeda la isku dhaafo, dil baa imaanaya. Dayax Dalnuurshe waa xidig, Tamiim waa xidig, gabadha marwadda u ah waa xidigad. Dadkan ku maadaysanaya wada sugaaya waxaa buubuuninaya wada xidigiin, ninba nin buu iska dhisayaa. Meel dheer baan anigu ka hadlaya, meel dheer baan ka hadlayaa in arrinkan la fahmo. Waa ogtay waxyaalo badan ma falaqeeyo, weliba reer ma falaqeeyo. Waxaa marka anigoo ila fiiri, waxaa soo artay Tamiim baa soo orday, wuxuu yidhaahday asagoo u maleeya inuu isla saxan yahay oo u arka gabadhan Carabta ah Inay abti u yihiin Daarood ama Marjiteen buu wuxuu yidhaahday waxa harti ku samee Jabrow. Jabrana gabadhu shalay noo caddaysay. Dad badan baa daawanayay. Idigu waxaa laga yaabaa inaad daawanaysay, laakiin adigu waxaa tahay shicib, wixii ma fahmi karti. Anaa nii fasiraya. Shalay Jabra iyo gabadha markay live wada saarnaayeen, waxay ku hadlaayeen waxbay qarinayeen oo dhinaca WhatsAppka ama privateka kusoo wada sheekaysteen, ama markay shaah wada cabaayeen, ama guriga markay wada joogeen. Jabra iyo Fatuush maxaa dhex maray? Jabro shalay muxuu qarinayay? Iyadu maxay ka xanaaqsanayd? Muxuu Jabro u ahaa munaafiq laba wajiile ah? Markuu public joogana dadkiisa iskaga gadayaa, markuu ayada la joogana uu weji kale u leeyahay. Muxuu qarinaya Jabro oo gabadhaas ku yidhaahday markii public la yidhahdana uu bedelaya? Taasaa nii sheegaya. Jabro wuxuu ku yidhaahday Fatuush, "Ninkaaga u hiili oo Dayaxdal Nuur shaacay soo karbaash, waxba awla harin, ninkaa garab istaag," ku dhahay. Waa sida ay ku wada hadleen markay labadu ahayeen. Markii public la soo galay, waxay u malaynaysay warka asaga inuu yahay mid maaragtay ka dhihi doona ereyadaas uu ku leeyahay publica. Markuu publica yimaado, wuxuu iska gadaayey dadka asaga daawanaya. Dadka daawada ee wax u camira ee bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed wax kaa dhigi kara waa reer Muqdisho. Si fiican u dhegeysta. Reer Muqdisho hadday isku wadan, caan ma noqonaysid. Reer Muqdisho haddaysan ku taageerin, caan ma noqonaysid. Muqdisho haddaan laga aqoonin, caan ma noqonaysid. Haddaa rabtid inaad noqotid qof caan oo la yaqaan, Muqdisho waa inaad sasabatid, waa inaad beerka u silaaxay Muqdisho. Burcad baa kuu maraya subax benta soo kacay, lugaha u tutuuja Muqdisho, saa dhabarka ugu daliig Muqdisho, u shallee ama u feedhee, saa u taqaanidba. Muqdisho haddaysan ku wadan, inaadan waxba ma tihin. Marka Jabra wuxuu og yahay 20,000 ee daawato, 15.999 waxay yihiin reer Muqdisho. Ii sheeg, inta kale waa goboladan iyo ciyaalka iska Maraykan iyo dadka stresska qabiy iyo aniga ka mid ah iyo dadka maaragtay waddada ku maraayo iyo habrahan single motherada lasoo wada furo oo wiilkaa yariiskaa raba inay kufsadaan usoo dhoof. Waxyaalahaas marka laga jaro, Jabra waa munaafiq. Abti uu ii yahay, waa cunug yariisa, waa taageera, anigu waan wataa, laakiin Jabra waa munaafiq. Wiilkan Tamiim iyo xaaskiisa wuxuu leeyahay markuu gurigooda tago shaa la cabaayo, Dayaxdal Nurshe iska dhiciyo, kusoo aanbaxo, caay, views badan baa helaysaan. Markuu publica soo galan, wuxuu leeyahay Dayaxdal Nurshe waa libaax, waa lama taabtaan, waa fanaan qaran, waa ina adeerkay, waan taageeraa, lagama taabto. Haddii uu isku taabto Jabra Dayaxdal Nurshe, taageerada badan uu haysto waa reer Muqdisho. Reer Muqdishona waxay wataan cid walbo Dayaxdal Nurshe wata. Ciddii Dayaxdal Nurshe ka hor imaada, fiirsada, Dayaxdal Nurshe dad badan oo caana wax kale uma taageeraan, waxay u taageeraan in aysan reer Muqdisho, the king of city, sidee uu yidhaha ninkan leeyahay garyaqaan, who the king city, ninka asaga haddaan la taageerin, dadkiisa asaga taageersan oo ka harayaan. Marka Jabra wuxuu isku dilay oo kala dilay ninkii arooskan ee isku aroosayeen Muqdisho, Tamiim iyo Fatuush, lacag la'aanta si mawduduucnimo ah ugu heesay ayuu wuxuu kala dilay Jabra. Gurigoodana markuu tagay, wuxuu u yeeshay weji kale. Public markuu yimaadana, wuxuu iska gaday weji kale, asagoo viewska iyo reer Muqdisho iyo Dayax Danuurshe iska gadaayo. Marka Tamiim wuxuu ballan ku qaaday inuu dilaayo, noloshana dhaafinayo Dayax Danuurshe. Marka waxaan u sheegayaa beelweynta Hawiye ee sharafta leh, weliba gaar ahaan Abgaal, inay wiilkooda qabsadaan. Habar Guduroo gaal kasoo riixaysa seedigeenna hore ex seedi Abgaal abtinimadii waaba iloobeen ba wiilka u ahaayeen Dayax Dalnuurshe. Annagaan wadana, annagaa kan ka dhignay. Dagaal baa ka imaan kara. Hadha waxay noqonaysaa Abgaal baa dilay. Halkaa dagaal baa ka imaan kara, mana wanaagsana. Social mediana waa meel daran, coladna waa laga horin karaa, coladna waa lagu dumin karaa. Etoobiya waxaa lagu xoreeyey nimankii hore haysan jiray, xilka looga qaaday, cunug yar oo la yidhaha Maxamed oo Minnesota deganaa waddanka Maraykan ayaa Facebook ka bilaabay kacankii, kii baan lagu riday. Marka wax ka bilaama, dab ka bilaama social media, waddan baa lagu burburin karaa, waddanna waa lagu dhisi karaa. Intay korgoor tahay, nin naag hadday mar hor socoto, indhana male, dhegana male. Ninkanna waa caan leeyahay Tamiim, bulsho badan oo malaayiin baa sugaysa. Naagtiisa loo gafay, jawaab noocee ayuu ka celin doonaa? Waxay noqonaysaa Dayaxa in la dilo. Xalay saddex aroos oo keesi lahaa, saddex aroos xalay wuu cabsaday, Muuse aaday Dayax Daruse dukaankiisa. Saaka subax aruur baa la furi jiray, saaka lama furin. Tamiim nin ciyaar ciyaara ma ahan, waa nin Abgaala, waa nin caana, waa nin taageero badan leh.
Waa nin Muqdishona xaafad xaafad u yaqaana. Hadda Jabra hadduu taageero, waa ninka ugu taageero badan maanta social media, waa Jabra number one, cid ku haysata male. Laakiinse hadduu rabo inuu Muqdisho wax ka fuliyo ama awood uu sheegto, caanimadiisu Muqdisho wax kama qaban karto. Kuma dhalan, uma dhalan. Xitaa waxaa kaga awood badan gabadhan la yidhaahdo Habi Axmed. Harti bay isla yihiin, Dhulbahanti marshatay bay kaliya, ayadoo gabadha kaga awood badan tahay. Maxaa dhacay? Way ku dhalatay, way kala taqaanaa. Xaafad xaafad haddaad xaafadaha Muqdisho iyo ciyaal Muqdisho aad ahayn, waa lagaaga awood badan yahay. Marka ninkan awood goniyo Tamiim wuxuu dhaawac u geysan karaa dhaawac loo geysan waayey Dayaxdal Nurshe. Wuu dili karaa, meeshuu joogo ugu tegi karaa, dad buu u adeegsan karaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan ka digo. Xalay Dayax Dalnuurshe muu seexanin, ciidan buu wacday, boolisaa waardiyanaysay, dukaankiisa lama furin, aroos kama haysin, waa loo digay. Gabadhan ninka ha laga furo, aad bayna u qurux badan tahay, nin ma weynayso. Asagana wiil dhalinyaraa, maasha Allah, 20 jira, gabar ma weynaayo. Tamiin gabadhan haddaa laga furay, gabadhan waxay u haligaysaa ee u geynaysaa in ay dad isku disho, rag baana isku dilaya, nin bayna hor socotaa. Wiilkan hadduu dad ka dhashay uu tal ka dhashay, ha la qabto. Anigu wallaahi billahi tullahi nin fiiro dheer baan ahay, nin aragti dheer baan ahay, nin waayo badan soo joogay baan ahay, qabiir baan ahay. Social media ciyaalka hadda hal baan u sheegayaa Dayaxow, hal baan u sheegayaa Dayaxow, fanaan baa tahay. Dayax Dalnuurshe markay gabadhiisii, marwadiisii qaaligeeda, Ilaah u naxariistay, noolayd, ina adeer daqsi ina seediyaal buu lahaa. Seediyaasha waxay leeyihin waa exit haddaan u helin ama isku ceebaynaan rag maanta dhiig oo badan gabar lagama qabo, ceeb bay nagu tahay. Waxyaalo badan bay xeerinaya Habar Gudurto. Waa dad Soomaaliga yaqaana, waa dad dhaqanka yaqaana, waa dad Soomaali dul taagnay maanta u garab taagnay, maanta uma garab istaagi karaan. Sida caadigan ii sheegaya Dayax Dalnuurshe gabar sheegaya, Dayax Dalnuurshe gabar adag la talis looga cabsado ayuu shalay haystay. Ayadaa shalay markii noolayd dadku nin walba isku soo dheerinaya, dhahaya anigaa ka caansan iyo anigaa ka fanaansan iyo Muqdisho anigaa kale. Shalay maana maqli jirin. Gabadhaas markay dhimatay garab baa naga baxay, Dayax keliya kama bixin ay fadhiday. Shalay cid cayn jirtay Dayax ma jirin, cid Muqdisho ku haysatay ma jirin, fanaanaa dhahaya aan Abgaal baa anaa Muqdisho nunka iskale ma jirin, Holan baa laga yimaaday ma jirin. Maanta filmi cidda geel waxa waaye geerida gabadha u imaaday. Waa la wada dhimanayaa. Ilaah baa naga jeclaaday, Ilaah u naxariisto, asagana sabri iimaan ha ka siiyo. Laakiin maantay daloolka laga soo gelayo waxay tahay waa gabadhaa dhimatay. Ani waxaan kula talin lahaa laba talaan siinaya Dayax Dalnuurshe. Laba talaan ku siinayaa. Midda hore waxay tahay, magaalada Muqdisho waxaa ku joogi kartaa gabar Saca Siciida guurso. Anu talaan ku siinaya, nin weyn baan ahay. Taladayda odayaal baa ku dhaqma, reeraha lagu dhistaa. Wallaahi billahi dadka TikTok ku jiray oo isqabay aniga la tiriyo waa ka baxeen. Waa kula talinaya Dayaxo, gabar Saca Siciida guurso, weliba reer Jalafa guurso. Anaa kuu sheegaya, intaad nooshahay farxad baa ku noolaanaysaa. Shimbir korkaa haddee borto aniga iisoo doono magteeda. Gabar Saca Siciida guurso, waa taladayda ugu horreysa aan ku siinayo. Anigu ingumad ma ihi. Muqdisho adigaa yeelanaysid, Soomaaliya adigaa u talinaysid, fanaana adiga ahayna ma jiri doono, fanaana adiga ahayna aroosyo kama haysi doono, fanaana adiga ahayna business ma fura doono, fanaana adiga ahayna folxumada quruxda dadku ma falaqayn doonaan. Dayax baa iscadeeyey, Dayax baa ismadoobeeyey, waa lagu faaninayaa. Maxaa dhacay? Digsiga kulka waxa digsiga karka waxaa ka keenay waa kuleelka. Dayax Dalnuurshe inaan lala hadlin waxaa ka keenay waa gabar Saca Siciida, rag bay ka dhalatay. Saca Siciidku afka kama hadlaa, gacanta run baa lii sheegayaa. Saca Siciid afka keliya kama hadlaan, gacan bay ka hadlaan, indhehay ka hadlaan, body languagekooda. Abgaalna kama hadli karo, Marsheeteenna kama hadli karo, cid kale oo kusoo raadsanaysa anigu maba garanayaba. Labada waxaan ku sifar ka sararayo, hadduu ninkan gabar qabay ee gabadhu ka dhimato, familkeeda waa inay gabar siiyaan. Saas masaxana ereygaa iisoo qor u leedahay si qasab ah oo xoog ah. Beelweynta Habargidir weliba Sacad baa ku leedahay. Gabadhii kaa dhimatay in gabar lagu siiyaa waa booska bannaan. Nin dhallinyaraa soo garaya xiniyahaagii awalba nin laadheeraha Hawiyaha shiiqaal ahayd ee dhabal bay noqonayaan. Waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Dhinaca ducada, wadaadnimada, Tusbaxa hawiyenimada shiikhaal baa u tahay. Dhinaca geesinimada, indho gudguduudan, lagaaga cabsado, aan lagu soo hadal qaadin nimankaa Saca Siciida. Taas waa talada horeyso. Talada labaad, haddii allada magaalada Muqdisho seediyaasha seedinimadaas ay ugu haynayaan oo meeshii horaa maalayaa, horay baan u maalayaa, waan isubaa gabadha leeyahay Hani Axmed mise Habi Axmed ahayd, Habi Axmed ee Dhulbaahantaha aad bay kuu jeceshahay. Nin walbee la socota niyad uma hayso, isla markii way ka hartaa. Gabadha adigu dhashana aad bay u jeceshahay. Taa adigu dhashay haddaad uga dhigtay hooyo Habi Axmed, ma tabayso hooyadii inay dhimatay. Qalbigeedaa dhistay, nolosheedaa ka naxday, farxaddeedaa abuurtay, hooyanimadeedaa ka fikirtay. Gabadhaas ayadaa guurso. War miyaa khaldana, guys? Wax iga tala fiican u malay maayo. TikTok inay soo galaa, cay iyo buuq iyo qayle iyo qurun bay u soo galaa dadkan. Waa dad nacarada ku dhacda. Taladaan bixinaya wallaahi jaamacadaha Soomaaliya aan lagu dhigin. Taladaan anigu bixinaya jaamacadaha Soomaaliya waa lacag bixa in lagu siiyo taladan. Hal la gaarsiiyo intaa keliya ha loo jiro.